Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta kuwada xiisaa leh. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka rasmiga kubadda cagta ka dhacay. Ciwaanada waxaa qaadanaya weeraryahan Colombian Radamel Falcao oo dib ugu soo laabtay La Liga Spain, wuxuuna 35 jirkan ku biiray kooxda Rayo Vallecano oo xilli ciyaareedkan La Liga Spain kusoo laabatay. Falcao kooxdan wuxuu la gaaray heshiis 12 bilood ee ciyaaraankan wuxuu diyaar inuu ka caawiyo kooxda Vallecano in La Liga Spain ay baaqi ku aadaan. Radamel Falcao wuxuu kasoo tegay kooxda Galatasaray oo ay dabcan ku heshiiyeen labada dhinac gebi ahaanba heshiiskiisa in la kansalo. Labada xilli ciyaareed ugu dambeysana wuxuu ka ciyaaray horyaalka Turkishka ama Turkish Super League. Kani waa waay arag Colombiane, wuuna caawin karaa kooxda Rayo Vallecano oo u baahan weeraryahan tayo wanaagsan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Falcao, daawadayaasha qamada qaaradda Yurub, waxaa keentay kooxda FC Porto hadda kahor laba xilli ciyaareed u ciyaara, wuxuuna markaas u dhashay 72 gool asigoo u ciyaaray 82 kulan. Xagaagii 2011 kasoo tegay Porto wuxuu ku biiray Atletico Madrid, laba xilli ciyaareed la joogo wuxuu u ciyaaray 91 kulan, wuxuu u dhaliyay 70 gool asigoo kula guuleystay Copa del Rey, Europa League iyo soccer European Super Cup. Kadib lacag adag waxaa ku iibsatay kooxda AS Monaco. Wixii Monaco ka dambeyn wuxuu kasii aaday Man United iyo Chelsea, laakiin English Premier League waqti fiican muuse ku qaadan. Ugu dambeyntii Galatasaray dabcan ka tirsanaa labadii sane ugu dambeysay. Xulka Colombia ninkan wuxuu u ciyaaray 91 kulan, wuxuu u dhaliyay 35 gool. Marka ciwaanada waxaa qaadanaya Falcao oo dabcan si xor eh ama si bilaash ugu soo biiray kooxda Rayo Vallecano, maadaama qandaraaskiisii naadiga Galatasaray gebi ahaanba la kansalay. Dhinaca kale, sheekooyin kale officialka aan soo qaadan karno waxaa qaybka Mason Greenwood ayaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan kooxda Manchester United bishii Agostaan kasoo gudubnay. Wiilkan 20-ka sana aanan gaarin waqti qurux badan uu ku jiraa. Saddexda kulan English Premier League Man United ciyaarta shabaq ayuu gaaray, sidoo kaletana bandhig heer sare ayuu sameeyey. Mason Greenwood, daawadayaasha qamada, biladan wuxuu ku garaacay labada awood badan United ka dhex muuqdaan, Paul Pogba oo shan caawin ku daahfurtay English Premier League iyo Bruno Fernandes oo dabcan saddex leeg ku tuurtay kulankii furitaanka EPL United ee dabcan shan gool ku xaaqiyeen kooxda Leeds United. Mason Greenwood bandhiga uu sameynaya waxaa ku faraxsan macalin Ole Gunnar Solskjaer oo ka rajeynaya xilli ciyaareedkan inta ka dhiman sidaan bandhigan quruxda badan u joogtay. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti fiican, annagana hambalya ayaan leenahay 19 jirka, maadaama loo doortay laacibka ugu fiican Man United bisha Agosto xilli ciyaareedkan bilowga. Marka Mason Greenwood ayaa ciwaanada qaadana dhanka Manchester United. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waa ka dhab bisha Janaayo waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Kalidou Koulibaly oo qiimo ahaan ka jaban ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Chelsea waxaa ka tagay Kurt Zouma, waxay u baahan yihiin daafac dhexe. Chelsea waxay waqti badan geliyeen qaadashada Jules Kounde oo Sevilla u ciyaaro, laakiin Sevilla waxay ku adkaysan ciyaaraanka inay ku doonayaan 68.5 milyan oo pound in laga siiyo. Cilaaqaadka Chelsea haatan Sevilla ma wanaagsano, maadaama Blues ay ku fashilmeen deadline day qaadashada daafacan tayada wanaagsan. Haatan shabakada caanka ee Football London waxay daabacayaan Blues gebi ahaanba kuma laaban doonaan Sevilla bisha Janaayo, waxay doonan doonaan Kalidou Koulibaly oo way arag iyo 30 jir ka tirsan kooxda Napoli, qandaraaskiisa qiimo jaban lagu heli karo, waxayna Chelsea kusoo qaadan doonaan 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Sidaa darteed marka Blues waxay sugi lahayn inta laga gaaraya bisha Janaayo suuqa Yurub markuu dib u furmanay, kooxdan way isxoojin doontaa oo dhanka daafaca lagu soo kordhin doonaa Kalidou Koulibaly. Dhinaca kale, sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta iyo muuqda waxay tahay taageerayaasha AC Milan way gadoodeen, waxayna ku kaceen maamulka Milan oo leeyihin lacagtan han loo soo celshay, markay ogaadeen Champions League qiimaha tigidhka taageerayaasha Milan looga iibiyey in laba laab uu ka badan yahay qiimaha taageerayaasha Inter Milan looga iibiyey kulamada San Siro lagu ciyaaray. Sheekadan lama ogaanin, laakiin labada taageerayaal sheekaysteen, kadibna banaanka la soo dhigay qiimaha lagu iibsaday tigidhka. Inter Milan markii aan firino kulankeeda ugu soo horeeyo 15-ka September, waa toddobaadkan markuu dhamaatay toddobaadka xigo, garoonka San Siro waxay ku qaabileen Real Madrid. Tigidhka dabcan San Siro lagu galayeen dabcan meesha ugu raqiisan waa 48 euro ah, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday kulanka dhexmaraya Atletico Madrid iyo sidoo kale marka la fiisho AC Milan oo Milan garoonka dabcan San Siro ku ciyaareen 28-ka September, tigidhka San Siro lagu galayo 119 euro ayuu ka bilaabanaa. Laba laab wuxuu ka badan yahay tigidhka dabcan taageerayaasha Inter Milan ay u iibsadeen kulanka Real Madrid. Marka taageerayaasha AC Milan way xanaaqeen, waxayna taagan yihiin lacagteena dib nagula soo celsho, waana la gaaday. Sababta waxay leeyihin Real Madrid oo San Siro soo boqonayso Inter la ciyaarayso ayaa lagu daawanaa 48 euro ah, halka Atletico Madrid oo dabcan magacaa marka la fiiriy ka yar Real Madrid oo San Siro imaanayso 119 euro ay ku daawanayaan taageerayaasha Milan. Marka Milan arrinkan dabcan inuu ka fashilmi doono in kale lama ogla, laakiin gadood xooganaa jiro. Waxaa la rajeynaya marka maamulka Milan inay wax xalin doonaan, balse labada taageera iska war heleen meeshaasoo fashil ka imaada markii tigidada la tusay oo lacagaha qaaliga dabcan ku gateen. Taageerayaasha Milan way yaabeen, madaxayna gacmaha saarteen, way aqbali waayeen in dabcan lacagtaas waalida laga siiyey tigidka kulanka Atletico Madrid San Siro soo booqanayaan Oo laba laab ka badan kulanka dabcan San Siro ee soo booqanayaan Real Madrid oo Inter la ciyaarayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana warbixin ku aadan good news kooxda Barcelona usoo baxay. Qabarka wanaagsan waxay tahay Sergio Kun Aguero ayaa dardar gelinaya xilli hore garoomada inuu kusoo laabtay. Ciyaaryahankan wuxuu kasoo kabanaya dhaawaca dhanka seedka gaaray. Sida haatan dhaqaatiirta Barcelona ogolaadeen, Kun Aguero wuxuu bilaabay qolka gymka inuu kusoo laabto. Wuxuu rajeynayaa bisha November ka hor garoomada inuu kusoo laabto. Kani waa 33 jir. Daawadayaasha qiimaha badan, in muddo ayuu garoomada ka maqan yahay. Sidoo kaleetana waxaa la rajeynayaa dabcan dabyaaqada bisha Octoobar ama dabcan markii la fiiriyo bartamaha bisha Octoobar inuu kusoo laabto kooxda Barcelona. Weeraryahankan tayada wanaagsan wuxuu doonaya hogaaminta dhanka weerarka inuu qaato, maadaama Messi, Griezmann meesha ka tageen. Wuxuu aaminsan yahay Kun Aguero haddii xilli hore uu soo kabto inuu hogaaminta kooxda Barcelona uu qaadan karo, Memphis Depay uu ka garab ciyaari karo. Marka waa akhbaar wanaagsan haddii Aguero haatan uu bilaabo dhanka gymka, recoverygiisa bilowday. Dhowaana waxaa la rajeynaya garoomada dib in lagu arko, sida haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka oo haatan ii muuqdo kooxaha Liverpool, Spurs iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Waxaa la sheegay wakiilka waxay la xiriireen Franck Yannick Kessié. Inkastoo maanta barnaamijkeeni wargeysa idinkula wadaagnay Franck Yannick Kessié inuu qandaraas kordhin sameynay, haddana haatan shabakada La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin arrinka ismariwaa ayuu taagan yahay. Ciyaaryahankan Ivorianka inuu tanaasulo waa diiday. Wuxuu dalbanayaa sanadkii in la siiyo 8 milyan oo euro, halka Milan ay dheheen qaado 6.5 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuu diiday. Milan waxay u sheegeen Franck Yannick Kessié lacagtaas ka badan inaysan u helin. Hadda wakiilka dabcan ciyaaryahankan waxaa la soo xiriireen Liverpool, Spurs iyo Paris Saint-Germain. Waxay u ballan qaadeen lacagaha Milan uu ka doonaya ka badan. Weliba Paris Saint-Germain waxay diyaar u leeyihiin 8 milyan oo euro inay siiyaan, sidoo kale tan 2 milyan oo euro dheeraad siiyaan sanadkii hadba bandhiga uu sameeyo. Milan ciyaaryahanka ma celin karaan, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, waa 24 jir. Xilli ciyaareedka Rossoneri si weyn u caawiyey, 37 kulan uu ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 13 gool. Paris waxay rabaan marka inay ninkan free agent ahaan kusoo qaataan xilli ciyaareedka dambe. Milan waxay ku noqon doontaa musiibo, sababtoo xagaagii dhawaa Gianluca Donnarumma iyo Hakan Calhanoglu, laba talent aad u tayo wanaagsana, bilaash kaga tageen oo ku kala biireen dabcan Paris Saint-Germain, Inter Milan. Haddana waxaa le dabcan waxay lumi rabaan Franck Yannick Kessié. Paris waxaa le dhawaanaan waxay barteen in laga qaraabto free transfer, keena kooxdan free kusoo qaateen Messi, Sergio Ramos, Donnarumma iyo Gini Wijnaldum. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan ninkii Ronaldo ah. Scoorka uu sameeyey waa la yaabay, waxaan caadi ahayn dhacday. Funaanada number 7 waa lasoo bandhigay 10 saacadood gudaheed. Haatan waxaa shaaca laga qaaday dabcan Ronaldo nambarkiisa toddobaad inuu noqday xilli ciyaareedkan oo idil dhammaan funaanadaha ciyaartooyda English Premier League la iibsaday number 1 ayuu charity ka noqday ama Ronaldo safka hor la wareegay CR7. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada lagu magacaabo lovethesales.com waxay si rasmi shaaca kaga qaaday Manchester United 12-ka saacadood ugu horeysa ee iibiyeen nambarka 8 Ronaldo in dabcan ay ka heleen 32.5 milyan oo pound. Waa lacag waaliya markii laga cabir qaato. Waxaa le ninkan 15 milyan pound ayuu dabcan Manchester United ugu fadhiyaa, haddana laba laabkiisa dabcan soo gashaa le sida hadda muuqato. Weliba 12-ka saacadood ugu horeyso funaanada CR7 la iibiyey. Kooxda Old Trafford ku ciyaarta waxaa le brandigeeda mar walba wuu sareeyay. Manchester United funaanadeedu adagtahay qiimo aan, laakiin waxaa le qiimahaas wuu sii laba laabmay markuu Ronaldo kusoo kordhay within 12 hours. Marka Manchester United 32.5 milyan oo pound ayaa soo gashay sida haatan la ogaaday iibinta funaanada Ronaldo iibinayaan oo si waali online ahaan dunida looga gadanaya, sida haatan shaaci ka qaaday shabakada lagu magacaabo lovethesales.com. Marka CR7 funaanadiisii maantadii hore la bilaabay iibinteeda, waxaa online ka socdana waxaan caadi ahayn oo Manchester United macaash badan ee guranaysaa. Ninkan 2 sano contract United la gaaray, Old Trafford kusoo laabtay 12 sano kadib. Waxaan rajaynaynaa ama u rajaynaynaa CR7 Man United wacdaraha onlinekii funaanad sida loo gatay inuu gudaha garoonkan wacdara kaga dhigo, kooxdan uu caawiyo. Bal markaana aada dhankaasi dabcan Raashiya, kooxda CSKA Moscow waxay ku dhowday qaadashada Samu Castillejo oo Milan iska fasaxaysa. Ciyaaryahankan suuqa ku xirmay oo mar hore u sheegay macalin Stefano Pioli koox inuu raadsado, laakiin way u suurtageli waasay. 26 jirkan haatan Calcio Mercato, La Gazzetta dello Sport waxay daabacayaan kooxda Raashiyaanka CSKA Moscow ayaa ku dhow Milan ciyaaryahanka inay ka qaataan. Weliba Samu Castillejo waxaa le Milan ma sii joogi kara, xitaa liiska UEFA Champions League waa laga reebay ciyaaryahankan Isbaanishka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, suuqa Raashiya weli wuu furay, wuxuu ku egyahay 7da bishan September, inkastoo marka la fiiriyo suuqa shanta Yurub uga caansan uu xirmay 31-dii bisha Agost aan kasoo gudubnay. Marka Rossoneri waxaa leeyahay dabcan culeyska ka degi doono. Samu Castillejo wuxuu ku biiraa kooxda lagu magacaabo CSKA Moscow, inkastoo Dylan Degi kooxaha Getafe, Sampdoria dalab usoo bandhigeen, Milan ay isku fahmi waayeen. Markaana soo qaadano qodob ku aadan sheekooyin kooxda Arsenal. Agaasimaha kooxda Arsenal Edu oo la hadlaya Sky Sport wuxuu ugu baaqay taageerayaasha dabcan dulqaad inay sameeyaan. Wuxuu yidhaahday Arteta shaquu hayaa, sidaa darteed Edu wuxuu yidhaha waan tixgelinaynaa pressureka ama cadaadiska nooga imaanaya taageerayaasha, waan.
Waan fahmi karnaa baahida ay qabaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan ka codsan lahayn inay noo dulqaato, waxaan u baahanay waqti, waxaan degsano qorshe. Wuxuu leeyahay agaasimahan, waxaan hubaa qorshaheena inuu toosi doono. Waxa aan ka shaqeynana ma aha maantada la joogo miraheeda in la gurto, ee waxaan ka shaqeynana, ayuu ka dhawaajiyay, mustaqbalka aayaha kooxda iyo Arsenal guulo dahabi inay gaarto. Saa darteed marka agaasima Edu wuxuu garab istaagay macalin Arteta. Taageerayaashan wuxuu u sheegay inaysan dabcan rajeynin in macalinkan la racadeeyo, balse ay ku garab istaagaan sidii uu kooxda u dhisi lahay. Arsenal saddexda kulan ee ugu horeysa English Premier League waa laga badiyey, shabaqana ma aysan gaarin, kaalinta 20aad ay ku jiraan. Waa bandhigood ugu xumaa taariikh ahaan oo ay ku bilaawdaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska muddo 67 sana kadib. Saa darteed marka Gunners-ka xaaladan taageerayaashooda ma sii arki karaan, laakiin agaasima Edu wuxuu leeyahay dulqaata, waa laga baxay xaaladan. Markii waajibaad gudashada qaramada dabcan soo idlaadaan, Gunners-ka kulankooda ugu horey English Premier League waxay la ciyaari doonaan kooxda Norwich. Wadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii ninkii Samuel Umtiti waxaa la sheegay dabcan inuu baryo, sidoo kale tan uu iska ilmeeyay markuu la kulmay madaxweyne Laporta deadline day suuqa Yurub xirmi rabay. 27 jirkan Faransiiska wuxuu dhahalisiiyay chance ugu dambeeyo xilli ciyaareedkan, wuxuu noqon doonaa seasonkiisa ugu dambeeya kooxda Barcelona u ciyaari doono. Saa darteed ciyaaryahankan markay madaxweyne Laporta kulmeen wuxuu u sheegay inuusan kooxda ka tegin, diyaarna u yahay Barcelona inuu caawiyo. Umtiti wuxuu qirtay dabcan kaalintiisa inuu kasoo bixi waayey, kooxda mushaar badan uu ka qaato, sidoo kale dhaawaciisa uu badan yahay, laakiin wuxuu dhaha last chance halisiiyo. Saa darteed haatan shabakadaha Sport Mundo Deportivo oo magaalada Barcelona kasoo baxan waxay daabacayaan in Umtiti dareenkiisa uu xakameyn waayey uu la kulmay madaxweyne Laporta maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub oo uu dabcan iska ilmeeyey, kadibna maamulka uu ka codsaday in la siiyo chance ugu dambeeyay. Ciyaaryahankana dabcan chance waa la siiyey, hadda lama iibin oo kooxdu sii joogi doona. Marka Umtiti waxaan u rajeynaa kooxda Barcelona inuu caawiyo, kaalintiisuna kasoo baxo xilli ciyaareedkan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta kuwooda nuxurka leh intaasaan kusoo edlinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.